Ee magaalada Dirra kala matila beesha Gurgure iyo beesha Ciise ayaa iska leh. War Mujaahid, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhow walaalkay.
Wallahi iyo barprograamka waa kaa soo dhex galay, laakiin inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxaa dhacay? Mayaa dhintay?
Anigoo geeri fool xun baa yaa dhacday.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Noolaaba waa dhintay, ayaa dhintay?
Toddoba nin oo askara ayaa dariiqa Tajuura baabaaday.
Ma accident mise waa la laayay?
Ma gaari baa loo rogmaday baa laleeyahay, laakiin sida warka aan ku helayo sharqool caadi ahayd baa leeyahay, toddobaa dhimatay oo xulkii ku dhimatay.
Oo ma sidii maalintii dambana waa kuwii maxay ahayday, Casaceelo waa kuwii ku baaba'ay.
Dhaawaca ugu daran. Raggaasi dhaawacuna waa halis inay sii noolaanayaan iyo kan nolosha Ilaahay baa hayo, laakiin daayac baa dilay raggii.
Dhaawac waa imisaa la yidhi?
Dhaawacu waa tirada.
Mara maxaa ku dhacay raggan? Ma baabuur baa la qalimay?
Sidaa baa laleeyahay ilka. Sidaa
Oo horta maxaa dhacay? Dadkan baabuurada wadaay maalin kastaba baabuuray caskar ka buuxaan baa way rogmadeen laleeyahay oo dhimanaye. Speedka miyayna jirin? Wax speed oo la ilaaliyaa miyayna jirin horta? Oo dadkan duulada maxaa ku dhacay? Haye, balwad ku soco.
Waa shilqood baa laleeyahay, magaran.
Haye.
Baabuurta suulasha ayaa laga saaraa, suulasha taayirada labada hore.
Dayactir baana lagu samayn dee, dayactir baana lagu samayn. Haye.
Ayaana lagu samayn.
Haye.
Aduu meesha rag baa ku baaba'ay, ciyaal baa ragga ku agoomoobay. Meydadkii waa la soo qaaday baa laleeyahay. Dee raggaayna daayac bay u dhinteen, inkastay saacadoodu dhammaatay. Ciyaalkii iyo reerihii iyo dumarkii ay ka tegi doonaanna daayaca kalaa u haray oo sugaya. Kolkaa waxa weeyaan, war nimankan ciidanka ee askariga, war waxay dowlad maa, war waa qabiil waxan, war weyniga arkaya saad u baabaasantiin inta hadhow, war ku cashar qaata, ma fahantin? Daayac xumadii waxa iniiga daran iyo qabyaaladii iyo dulmiga lagu hayo daayacaa iniiga daran, ma fahantay? War waxa weyn, war habkiina kaca doonta ninoo reeriha ay ka baxeenna tacsi baan u dirayaa, ciyaalkii ay ka tageen. Meesha rag baa ku baaba'ay. Waa tikida Tajoora baa layidhi, ma fahantay? Wax Idaacadda maalintii laga sheegay unbaa yaa ugu dambayn doontaan u malayn.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Xitaa asqara loo samayn maayo ragga, calanka la duldhigi maayo. Xitaa raggaa direyska iyakoo sitay dhintay ya xitaa calanka loo imanka malaha markayna dhegeystaan ayay malaha aas qaran u samayn doonaane. War Ilaahay haddaad taqaantiin, war reerihii raggaa ay ka baxeen, war xaqooga helaa. Waana garanayaa, ratiraad yar baa la gelino, 60 60 kun baa loo qoray reeraha. Taa kuwa dhaawacaana silacaa bay ku dhimanayaan, silacaa bay ku dhimanayaan, oo cid gargaaraysi doontaa iyo amba dowlad maxaa u gargaari doontaa iyo ma jiro. Waad garanaysiin raggii dagaalkii furuudka, raggii wixii ku dhacay demobriseega laga dhigay, intii kale madaxtooyada hortooda lagu laayay, ilaa iminkii belbele la jiifaan, rasaasihi ay ku jiraan, dhakhtarana la geyn. War Ilaahay baa inagu daariyey, war dulmigan ka sara kaca ciidanku, war ka sara kaca, ka kaca oo ka kaca ilmaadeerayaan. Ilaahay raggaan naxariis janno asiyo, naxariis janno Ilaahay asiyo.
Ku soco, ku soco, bal koofigaan soo diirsan.
Reeraha iyo ubadka ay ka tageen Ilaahay farash kale maaragtay, Ilaahay u saaro. Wallaahi waa naxay warkaa laga keenay casarkii Jabuuti wixii ka dambeeyey, adu maqribkii soo gelin ayay raggaasi meesha ku baabeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun, inaa lillahi wa inaa Ilaahay aa u naxariista. Iyaka maaha waxaan u ooyey, waa reeraha iyo ubadka ay ka tegi doonaan oo dayacmi doona. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intaa baan kuu sheegayay, brother, programkaaga iska wada insha Allah. Waan ku salaamay yaa.
Kolkaa
Haye, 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 haye.
Haye.
Waad mahadsan tahay, thank you. Marka waxa weeye reeraan ogaa ma guuro. Arrinta raggan dhimanaya maalin kastaba sidii xoolaha u dhimanaya ee caskarta ah ee nin dameer dilay noqonaya, aniga way igu badan tahay. Anu been inima sheegayo, arrintaasi aniga way taaban doontaa, wallahi been maaha. Aniga reerkayga, faamigayga waa wada caskar weeyaan, waa addoomo. Been maaha, wallah been maaha. Xaaraantii nebigu xarimay, waa wada addoomo weeyaan. Ay mamaasaku rasaasta iskaga dhigaan. Aniga walaalkay xitaa ku dhintay, aniga ila dhashay, hooyaday dhashay, nin dameer dilay, ilma abtiyaashay, ilma adeeraday, kuwaan adeerka u ahaa waxay dhan ku wada madheen meesha. Iminka ayaanta dhawto casaceelo baabuurkii rogmaday, saddex iyo afar iyo mooyaan aniga faamigayga waxa meesha ku dhintay. Imanka waan cabsoonayaa haddana raggaa meesha ku dhintay way saamayn doontaa aniga shaksi ahaan, family ahaan. Kolley been maa, wallahi been maa, si toosay saamayn doontaa. Waan garanayaa dee, arsaaqad kale ma haystaan. Aniga reerka aan ka dhashay dadka caskar waa dhalinyaradii, waa wada caskar. Ayaanta waxaan maqlayay qol aniga reerka tolkay ah oo la xayeysiinayo caskar ba ninkii geela doofaaraya maasakii qoranayaane, ninkii doonayo ha ka qayb galaan. Boqolaal dhalinyaro ah baa dhegaysanaysa oo reerkayga aniga oo askartaas wada qodayna. Dameer waxa waa nin dameer dilay, waa halkii un waa ilama inta caalanka qaadanaya. Waa iminka dhibaatadana haysata. Bal ka warra waa xarladii weyn. Bal ka warra qolooyinkii kale tee wiil Muuse. Bal ka warrama jufo kastoo wiil Muuse, imise boqoloo jufo wiil Muuse jirta. Ilaahay baan inagu dhaariyey, amba Sacad Muuse ha noqdaan, amba Yonis Muuse ha noqdaan, amba Bidda Muuse ha noqdaan, amba Muure Muuse ha noqdaan. Bal ka warrama reer kastoo wiil Muuseba geeriba caawa kugu taalla. Kolley raggaa waxa u badnaan doonaan waa wiil Muuse weligeedba, waa sidaa. Waa dhibaatadan haysata. Soo ma garanaysiin? Waad maqli doontiine, bal waad maqli doontiin. Anaa inila imakadaa baa inila waxay u badan doonaan wiil Muuse. Waa dhibaatadan haysata reerkayga waxa haysta waa ka waa xoolo sidoodii, xoolo sidoodii ah oo sidii doono laga yeelo weeyaan. Waxba yaraatee wax damiira, wax dadnimo, wax isku imashaa, wax wada hadala, wax wada tashe ah ma jiro. Nin kastaba halkiisu ka dhaqaaqaya sidii xoolihii, dhug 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 dhug. Mid kastaba maalin baa lasoo qabanaya, dhag, amba accident ha ku dhagto, amba caskar, amba dariiq ha loo galo, ha la dilo, amba maxay ahayday ha la xidho, amba sidii doonaha laga yeelo. Ma jirto cid ka daba hadlaysaa, ma jirto.
He just tried to motivate me. He's not gonna win.
Allah yarxama.
GFN?
Soo magalay way ka badan yihiinba 50%, waa ilama 70% weeyaan. Wallahi been ma waan garanaya. Soo ma garanaysiin? Marka waxa weeye taas Ilaahay baa dee waxa weeyaan dee odayadii dee reerkaa u talinayay amba ka dhashay. Anu waxaan odhan lahaa wax isku fala, dad noqda. Hore 100 goor baan ila hadlay anu. War maxaad ka cabsoonaysiin, maxaad ka xishoonaysiin? Ilaahay baan inagu dhaariyey. Anu waxaan is weydiinayaa, war reerkan baa aseen ka dhashay, anu maxaa sidan ka dhigay? Iskuma naxdo, islama tashato, wax isma weydiiso, kala socod, isqabqabsi, colol xumaan, waxaba yaraatee ka jira male. Waa xoolo sidoodii ah. War waxaynu hortaagan reerka aan ka dhashayow ee wiil Muusow, bal Ilaahay baan inagu dhaariye, bal waxa ini hortaagan awoodda intan lacagay ini hortaagan ee dadkeenni 50 sannadood sidan u dulmaysa eed ka cabsoonaysiin waa maxay? Bal Ilaahay baan inagu dhaariyey, bal inagaa ini weydiiye waa maxay? Halkay fadhidaa? Waxaan leeyahay waxaan oo dhan ba inagaa gacanta ku haya, sidan baad u haysiin. Sida haddaa u siidaysiin, sida dhalada, sida naalada iyo dhulka ku dhacaysaa dhash.
Hininka baa dhibaatadii isku korinaya, waa hininkiyo bal ka war, waa adigiyo isku korinaya wixii ku dilayay, wixii adigu gacmahaaga ku haya oo kulay cun oo idhan oo idil oo sidaa doonti ka yeel. Bal Ilaahay baan inigu dhaariyay, caawa reerka Wiil Muuse, odayada Wiil Muuse ah, reerahan jafooyinka badan ee Jiw Muuse ah ugu badnaadaan, Sacadkii iyo Yooniskii, ay isku tagaan, ay yidhahdeen warkaadee waxbaan wada qabsanaynaaye, ay wada hadlaan, bal ka warran waxaa dhici lahaa. Bal ka warrama, bal ka warrama waxaa dhici lahaa. Imaal wala qabyaalada dabarow. Waa bal Ilaahay baan inigu dhaariyay, Ciisow, runta haddaan isku munaafiqnimada Ciisow naga daaya. Ciisow, war hey, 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 come man, quiet, naga yaraa musiide. Munaafiqnimada Ciisow naga daaya, in maadeeraan munaafiqnimada naga daaya. Aniga iga leedihiin waxa weeyaan, aniga waxay soo cayeen rag furlaba. Markaan lahaa wardaaf waxba iniima soo wada furlabow, haku danawaayine, waktiguna yuuna iniga dhicine. Wanimayo heedhada ninkani wax haba yaraate ka soo durduraya ma jiro. Siyaasadiisu way foolxun tahay. Ciisihii buu iniga fogeeyey, wuu iniga hor keenay. In wadaaf marka la arko ee Aadan Caduun la arko ee ninka kale Gedi Bursi la arko iyo ninkan Canfareed la arko harriyaha ka taagan, maxay odhanayaan Ciisu? Bal ininkaan ini dhiibay furlabo, intaan aniga isoo caayin, bal ininku dib iskugu laama, bal dib iskugu laama. Oo dadka Ciisu waxay odhanayaan markay labadaa nin arkaan ee Dhaaf agtiisa ka arkaan, waxay odhanayaan ii sheega, inigaa inii sheeg, inigaa ini weydiiye. Ba waxaa inii weydiiyey, haddii codcod noqoto oo doorasha noqoto, qofka Ciise ah ee wiil iyo gabarh Ciise ah ee u codayn doona Daaf inuu madaxweyne ka noqdo waddanka, isagoo labadaa nin ay garab taagan tahay, waa kuma? Ma dhici karaysa dee. Labada qolo Ciisuu cadow bay u arkaan, dagaal baa ka dhexeeya, dhul bay isku haystaan, soo maaha?
Wait, what is he saying? I can't hear.
Saylac iyo Lughaye iyo Geerisi iyo Ilamaalowi Caddi iyo iyay nagu haystaan reerkan Gadabuursi. Reerka Canfareedna galbeedkii gobolka City bay nagu haystaan, dagaal baa naga dhexeeya. Maramaynu aqligiina miyay dhici karaysaa taas? Waa maya. Waad ogtihiin waxaana dhiigga badan inaan dhex maray Canfarta, waa maya. Mar aniga isoo caayay iminka nin furlaba ayaa isoo caayay, wuxuu yidhi laangaab. Anigoo ceelayaa oo wiil Muuse ayuu iga yidhi laangaab baa tahay. Bal hadda dhegaysta, waxa waxaa ka siiyey baan iniin sheegaya, waa munaafiqnimo. Munaafiqana ciisanimadu ciisuu nagula imanka yarkaay uma maleeyayn. Aniga wuxuu imoodayaa
You see him? He's up, he's above you, he's above you. He's above
waa xarlabu ii leeyahay, waa langaab. Furlabu isagu ku xisaabtamaya, odayga hollo gabaare iyo ku xisaabtamaya. Wuxuu leeyahay xarladu hollo oo dhan holle way ka yar. Marka wuxuu haystaa xarlo iyo holla ayuu isagu gudboonsiinaya. Ma garanaysid? Gabar oo roona ah, gabar oo roona ah, TikToka maalin dhowto habaryartaya yaan maxay ahayday kaftannay, man kaftamine, waxba yaan soo hadal qaadnay. Waxaan soo hadal qaadnay arrintii CDU-ga ee yandi dhaweyto aara aabihii lagu bedelay, wixii oo dhan aanan la siinaynay. Waxaan isla meel dhignay inay maxay ahayday ayna macaarid ahayn ee laakiin ay jeebadda ugu jiraan reerka Mamaasan oo ninkan Jaamac Cali Geela la yidhaahdo, ina Geela Dofaar uu iska maamusho. Waxaan CDI-da isagoo qudhiisa uu sameeyeyba soo dadka maxay u jahwareeriyo. Waayo odagan ina Dambas Weyne walaashii baa dhashay maxay Jaamac Cali Geele, soo ma garaysid? Marka in rabaash laga qaado oo odagan aara dhalay inayto xisbiga CDI-gu waa magacun, wax ka jira male. Arrintii bay ka hanaaqday gabadhan. Markaa bay gobay ii tirisa, waxay tiri sida toorka xarlaali toogani maaye, tol wey ma ka dasho isba way tabaya ayay nacba igu dabaqday gabadhay. Waa horoone, waa horoone, maxay reer Xareed Jibiya, waa habar walaalo. Horoone waxay u kala kacaan dee waa sida Ciise oo kale un, geel walaal iyo habar walaalo. Eeg,